Bilowga taxanaha filimka waxaana la baryaa jilaaga ugu weyn filimka, kaasoo watay mooto qadiimi ah, waxaana jilaaga filimka lagu magacaabaa Kandakson. Waxa uuna u socday xalfad aroos, isagoo doonaya inuu xalfadaasi soo carqaladeeyo. Ugu dambeyntiina ninkii Kandakson wuxuu imaanayay xalfadii, waxuuna halkaas kala soo baxsanaya aroosadii. Intii uu aroosadii la baxsanayna wuxuu wadada ku arkaya gabar. Gabadhaani markuu arkayna waa uu istaagay, waxayna gabdhaanihi jecelkiisii hore, wayna soo dhaqaajin, iyagoo markaan ugu dambeyntii soo fuulay gaari. Waxaana ogaanaynaa in haweeneydan oo soo burburiy arooskeeda ay lacag ku siisay oo heshiis la gashay. Isagii asxaabtiisana hawshooda si fiican ay u guteen, dhammaantoodna waxayan kuwa isku xiran, kuwaasoo qaabkaan u shaqaynayay. Intaa kadibna ninkii Kandokson wuxuu dib noogu celinaya xasuusiisii hore, wuxuuna waqti xadirkaani ah arday isagoo la mid ah ardayda kale. Isaga iyo saaxiibkiisana waxay ka dhuumanayaan iskuulka, iyagoo markaa derbi ka booday, laakiin isla markiiba waxaa ka daba imaanaya macalinkoodii, kaasoo lagu magacaaba Master Back. Macalinkii ayaa soo qabtay, wuxuuna bilaabay inuu ciqaabo labadooduba. Intaa kadibna waxaana la baryaa gabar qurux badan, taasoo lagu magacaabo Sonjongi, waxayna gabdhaani ka mid ahayd ardayda, waxayna gabdhaani gabadha ugu qurxoon fasalka. Maalintaasna macalinkii Master Baga gabdhii Sojoga wuxuu xilsaaraya inay sameyso kooxda ugu liidata fasalka. Sojogana markii midaas loo xilsaaray way soo dhaqaajinaysa, iyadoo markaan u imaanaysa ninkii Kandokson iyo saaxiibkiisa, waxayna ku tiri: "Haddii sidaan iska bedeli waysana, waxaan idiin gudbinayaa macalinka." Laakiin Kandokson iyo saaxiibkiisa gabadhan hadalkeeda ma qiimeeyaan. Laakiin maalintii xigtay gabdhii Sonjoged waxay markaana ballaminaysaa ninkii Kandokson ahaa, waxayna markaana ku ballaminaysaa banaanka iskuulka. Gacanta ayayna soo qabatay. Markii ninkii Kandokson gacanta la soo qabteen, wuxuu markaana dareemaya dareen jecel kaasoo weligiis uusan dareemin. Waxayna gabdhii Sonjoged ku tiri ninkii Kandokson ahaa: "Waana sidaan iska bedeshaa, weliba aad isaga bedeshaa sida ugu dhaqsiyaha badan." Maalintii xigtayna gabdhii Sanjoged iyadoo buu ku diyaarsanaysa saqafka sare, waxay markaan arkaysaa wiil qashqashaada wiil ka mid ah ardayda. Laakiin isla markiiba waxaa halkaas imaanay ninkii Kandokson isagoo qashin wada, wuxuuna bilaabay wiilka inuu garab siiyo ouna wiilasha ka dhiciyo, isagoo feeraha ka garaacay. Laakiin ninkii Kandokson markii wiilasha u garaacayba, kabti ayaa la godootay, lugta ayaan aad u xanuuntay. Maalintii xigtayna waxaa la qabanaya tartanka orodka. Ninkii Kandoksonana gabdhii Sonjoged ayaa waxay bilaawday inay lugteeda ku xirto lugtiisa, maadaama loo tartamayo laba labo. Ninkaani Kandokson lugta ayaa zaad u xanuunaysay, waa uuna socon waayay, isagoo ugu dambeyntii dhulka ku dhacay. Laakiin gabdhii Sonjoged ayaa markaani xambaartay iyadoo qaaday. Ugu dambeyntiin iyadoo dushkooda ay markaani guuleysteen. Markii ay guuleysteen dhulka ayuu ku tuurtay, isagana waa uu miir daboolmay. Wayna soo qaadaysa iyadoo markaana keenaysa qolkii caafimaadka. Qolkii caafimaadka markii ay keenteen, wuxuu markaana ka codsanaya inuu saaxiibkeedii noqdo, laakiin iyadana waxay ku xujeynaysaa inuu markaa isaga soo dadaalo uuna la imaado darajooyin fiican. Intaa kadibna ninka Kandoksona wax uu bilaabay inuu markaana dadaal badan muujiyo si uu markaana darajooyin fiican uu la yimaado. Ugu dambeyntiina wuxuu markaan la imaanaya darajooyin fiican, wuxuuna darajooyinkii uu la imaanayaa gabadhii. Waxaan markaana ku yidhi: "Markaan waad ii jeedaa, darajooyin fiican ayaan la imaaday, adiga ayaan iga ballan qaaday inaad saaxiibteeda noqonayso." Ugu dambeyntiina way ka aqbashay inuu saaxiibkeeda noqdo. Intaa kadibna mooto ay markaana soo qaateen, iyagoo bila inay magaalada kusoo wareegaan oo waqti kusoo wada qaataan, maadaama maanta ay ahayd maalintoodii ugu horreysay ee jacaylka. Ugu dambeyntiina waxay markaan yimaadeen saqaf sare, waxaana bilaabeen inay sheekaystaan, kala sheekaystaan riyooyinkooda mustaqbalka. Ninkii Kandoksonana wuxuu gabadhii Sonjogad ku yidhi: "Adiga waxaad ku fiicantay inaad maclimad noqoto." Sanado badan kadibna gabadhii Sonjogad waxay markaana macallin ka noqonaysaa dugsigeedii, waxayna dugsigeeda ka la taliye, waxayna la talin jirtay ardayda aad ugu liidata waxbarashada. Laakiin waxaa jirtay ayadeeda oo aad u xanuunsan, ayadeedna waxay u baahneyd lacag badan oo ay ku daaweyso. Inkastoo waqti xadirkan id lacag badan lagu lahaa, iskuulkeedana ma aysan ka helin macallin joogto ah, midaas awgeedna ma aysan haynin lacag badan. Maalintii xigtana markay shaqada ay timid, waxay markaan ogaanaysaa inuu jiro arday aad ugu niyadjabay waxbarashada. Ardaygiina waxay markaana bilowday inay nambarkiisii raadiso oo ugu dambeyntii ballamiso, waxayna markaana ku ballameen meel buundo ah si ay halkaan wax ugu dhaadhiciso wiilkan. Markii halkaas ugu yimaadeenna waxay bilowday inay wiilkii waaniso, iyadoo markaasi ku tiri: "Xal maaha inaad wax baran wayso ee waxaa xal inaad wax barato, waa inaad joojisaan niyadjabka, aniga ayaa garabkaaga taagan." Intaa kadibna waxay bilowday inay u suureyso khatarta isagu uu doonayo inuu galo, waxayna markaana fuulaysaa darbigii buundada. Laakiin wiilkii intii ay tusaale siinaysaba waxay markaana ka dhacaysaa buundadii. Iyadii wiilkiiba waxay markaan ku dhex dhaceen biyaha. Biyaha markay ku dhaceenba waxaa halkaasi joogay ninkii Kandakson ahaa, kaasoo aanan ogeyn inay halkaana ku dhacday saaxiibtiisii hore. Waa uuna soo cararayaa si uu badbaadiyo asxaabtana ku dhacday biyaha. Biyaha ayuuna soo galay, wuxuuna bilaabay inuu gunti biyaha soo galo oona markaana qabto saaxiibtiisii. Ugu dambeyntiina saaxiibtiisii bannaanka ay usoo saaray, isagoo aanan ogeyn inay saaxiibtiisa tahay. Markay wejigeeda u arkeen, wuxuu markaan arkay inay saaxiibtiisa tahay, aad buu midaas ugu murgay. Ugu dambeyntiina waxaa halkaas imaanay ciidamadii gargaarka, waxaana bilaabeen ciidamadii gargaarka gabdhihii Sonjogad in halkaas kasoo qaadan oyna keenaan isbitaal. Ninkii Kandaksonana waa uu soo raacay isagoo yimid isbitaalka. Warbaahintiina waxay bilaabeen inay wareystaan. Ugu dambeyntiina gabdhihii Sonjogad markaana.
Waa ay soo naxday. Markii ay soo naxdayna, waxay markaan arkay inuu saaxiibkeed agteeda taagan yahay, laakiin ninkii Kandagson saaxiibtiisa wejigiisa muusan tusin, waa uuna ka dhuumanayaa. Macalamadii Sonjogeedna waxaa halkaas ugu imaanaya ardayga ay tusaale halkaas ku siinaysa oo dartiisa ay ugu dhicisay biyaha. Dhammaan asxaabteedna halkaas ugu yimaadeen iyagoo bilaab inay habis siiyaan. Intaa kadib gabdhii Sojoogeed way soo baxday, iyadoo markaana soo aaday banaankaas ay teleefon u wacato, laakiin taleefanka ee rabtay waa ugu dhici waayey. Ninkii Kandagson ahaana halkaas ayuu joogay isagoo ka dhuumanayay. Intaa kadibna gabdhii Sojoogeed waxay soo gelaysaa qol, waxayna markaana TV ka arkaysaa waqtiga iyada lasoo badbaadinayay kaamirooyinka waxay duubeen. Waxayna markaana arkaysaa qofka iyada soo badbaadiy inuu yahay ninkii Kandagson ahaa, kaasoo ah saaxiibkeedii hore. Markii midaan aragtay in aad bay u naxday. Ninkii Kandagson isbitaalkii waa uu kasoo tagay, isagoo markaana banaanka iska fadhiyay. Intaa kadibna waxaan aragnaa nin waqti xadarkan yimid magaalada, waxaana markaana TV-ga ka arkayaa wiilkii Kandagson markuu badbaadinaya saaxiibtiisa Soojange. Markuu midaan u arkayna waa uu ku qoslay, isagoo markaasi yiri: "Bini'aadamka markasta ma ka zuulaan inay iga caawiyaan." Gabadhii Soojangeed waxay markaa helaysaa taageero, dhammaan ardaydiina waa ay wada taageereen, waxayna magac fiican ku yeelatay iskuulka. Laakiin iskuulkiina wuxuu markaan yeeshay mucaarad, waxaana markaan dhashay mudaharaadayaal iyagoo bilaab inay iskuulka mudaharaadaan. Laakiin qoyska iska lahaa iskuulkana waxay bilaabeen inay markaana ka wada xaajoodaan qaabkii mudaharaadkana ku xakameyn lahaayeen oo nidaamkan iskuulka ugu bedeli lahaayeen. Waxaana isla markii markaas imaanaya ninkii magaalada imaanaya, waxuuna ninkaani ahaa qoyskaana iskale iskuulka wiilkooda. Wuxuuna wiilkii ballanqaadaya inuu iskuulkan wax badan ka bedeli doono oona isagala wareegi doono. Wuxuuna wiilkii ballanqaadaya inuu iskuulkan wax badan ka bedeli doono, oona sidoo kale wiilkii Kandagson ku socon doono iskuulka. Wiilkii Kandagson waxa markaan u imaanaya macalinkii Master Bag, waxaana markaana ku yiri: "Waxaana kaa rabaa inaad iskuulka kusoo laabato." Laakiin isaga midaasi waa uu ka cagajiiday, maadaama iskuulka hadda kahor xoog looga saaray. 9 sano ka horna iskuulka si qaab daran ayaa looga saaray, isagoo markaasi dembi aanan jirin dusha laga saaray. Waxaana markaana dib uga laabanaynaa waqti uu iskuulka dhiganayay. Wuxuuna wiilkii Kandagson dib u xasuusanaya waqti iskuulka uu dhiganayay. Waqti iskuulka uu dhiganayay waxa uu la imaanaya darajooyin fiican, isagoo markaas ay saaxiibtiisa la joogtay iskuulka. Waxayna saaxiibkiisa iskuulka wada qaadanayaan waqti aad u qurux badan, iyagoo xitaa halkaas ku shumiyey. Jaceylkoodiina marba mar kasii dambeysa waa uu sii siyaadayay, laakiin isaga ugu dambeynta iskuulka ayaa si qaab daran looga soo saaray. Intaa kadib waxaan aragnaa gabdhii Sonjogad oo markaan timid gurigeeda. Sidoo kale ninkii Kandagsonna wax uu doonaya inuu gabadhan garab siiyo uuna ida garab istaago, maadaama ida garab u baahneed. Laakiin ninkii Kandagsonana waxaa mar kale usoo laabanaya macalinkiisa Master Bag, isagoo doonaya inuu mar kale ku qanciyo inuu wiilkan kusoo laabto dugsiga. Waxaana arrintan ogaanaysa Kandagson hooyadiisa, waxaana bilowday inay macalinka ku qayliso kuna tiraahdo: "Soo ma ogeed foolxumada looga saaray wiilkayga dugsiga? Haddana wiilkayga kuma laabanayo, dib duban uguma laaban doono." Intaa kadibna waxaan aragnaa wiilkii ay waalidiintiisa lahaayeen iskuulka, wuxuuna qorsheynaya inuu markaan u tagay ninkii Kandagson ahaa. Waa uuna soo dhaqaajinaya, isagoo markaan ugu dambeyd u yimid ninkii Kandagson ahaa. Ninkii Kandagson ahaa markuu arkayba wiilkii, waxuu bilaabay inuu farxad kusoo dhaweeyo kuna yiraahdo: "Adiga waan ku ogahay waxaad tahay arday aad u dadaal badan, laakiin sidoo kalena waan ogahay si qaab daran in lagaaga saaray dugsiga, balse hadda waxaan rabaa inaad dib ugu soo laabato dugsigeenna, midaasna waa codsi." Laakiin ninkii Kandagson midaas ma uusan aqbalin, halkaasna waa uu kusoo dhaqaajinayaa. Waxaana markaana wacayaa saaxiibkiisa. Saaxiibkiisa markuu wacayna wax uu sheegay inuu markaana arkay nin, ninkaana wax uu doonaya inuu dhibaateeyo gabadhiisan jooga ahayd. Ninkii Kandagson wuxuu bilaabay inuu ninkii ceersado, isagoo markaana ugu dambeyntii qabtay. Waxaana bilaabay ninkii inuu garaaco uuna ku qasbo inuu markaana raaligeliyo gabadhiisan jooga ahayd. Qoyska iskuulkana markasta waxay isku dayeen inay markaana soo celiyaan ninkii Kandagson ahaa, laakiin ninkii Kandagson ahaana isaga hal mar xitaa muusan dareenayn inuu iskuul kusoo laabto, maxaa yeelay si qaab daran ayaa horey looga saaray iskuulka. Ulajeedadiisana midaasi maysan ahayn. Laakiin wiilkii waalidiintiisa iska lahayn iskuulka waxa uu bilaabay inuu markaan la fariisto gabadhiisan joogeed, wuxuuna markaana ku yidhi: "Hadda kadib adiga waxaad tahay maclimad joogto ah, waxaadna qaadan doontaa macalimiinta inta ay qaataan, waxaana sidoo kale kaa raba inaad idaada xanaanayso." Gabadhiina midaan aad bay ugu farxday. Ninkii Kaadagsoonahna markuu midaan ogaaday, isagan aad buu ugu farxay, maadaama saaxiibtiisii la shaqaaleysiiyey. Waxaana markaan isagan niyeysan inuu markaan kusoo laabto iskuulka oona markaan ardaydmisi kusoo laabto. Waxaana markaan aqbalaya ninkii Kandagson inuu markaan dib ugu soo laabto iskuulka oona dib dab u dhigto. Ardadiina waxay bilaabeen inay markaan khudbad usoo jeediyaan. Wiilkii milkiila iskuulkana wuxuu bilaabay inuu khudbadaasi qayb ka dhigo ninkii Kandagson ahaa. Ninkii Kandagson ahana kelmad ayuu halkaas kusoo jeediyey, waxayna markaas iska canqaadayaan wiilkii. Ugu dambeyntii ninkii Kandagson waxaa markaan lagu soo dhaweynayaa fasalka. Arday badan ayaana galaas kusoo dhaweysay. Ardaydana waxay ahayd arday isku cusub yihiin, maxaa yeelay ardaydiisii hore waxay ayeen 9 sano ka hor. Waxaana sidoo kale galaas keenaysa saaxiibtiisii Sojongi, waxaana halkaasi joogay macalinkii. Intaa kadibna waxaan dib ugu laabanaynaa 9 sano ka hor iyo sababtii iskuulka looga raacdiyay ninkii Kandagson ahaa. Intuu iskuulka dhiganayay, ninkii Sojonga wax iskuul ku yeelana saaxiib cusub. Saaxiibkiisa intuu la socdayna wuxuu markaan arkaya saaxiibtiisa. Saaxiibtiisa markuu arkayna saaxiibkiisa sidoo kale isagana waa uu jeclaaday. Waxaan markaan saaxiibkiisa u sheegay inuu gabadha.
Isaga jecel yahay. Saaxiibkiisna sidoo kale gabadhan aad buu ugu helay, laakiin labaduba waa ay wada jeclaayeen. Laakiin ninkan Kandaksonan gabadhan aad buu kalsooni ugu qabay, maadaama ay ninkan in badan isjeclaayeen, wax kastana waa ay wadaagi jireen saaxiibtiisa. Laakiin wiilkana sidoo kale dhankiisa ayuu ka dadaali jiray, waxna muusan la wadaagi jirin. Wiilkiina wuxuu markaan isku dayaya inuu markaana gabadhii wax badan la wadaago, laakiin midaasi suurtagal ma noqoto. Laakiin waxaan ogaananaa wiilkaas inuu ahaa wiilkan hadda milkiilaha ah. Ilaa hadda ninkii Kandakson midaas waxba muusan ka ogeyn. Ninkaana milkiilahana weli waa uu jeclaa gabadhan, welina muusan ka sabrin. Ninkii Kandaksonana wuxuu iskuul ku yeelanaa saaxiib cusub. Saaxiibkan cusubna waxa uu arday iska miskiina. Intay banaanka wada sheekaysanayeenba, koox ayaa markaana aragtay kuwaas la dhiganayay galaaska. Asxaabteen waxay bilaabeen inay galaaska soo galaan oo markaana ay foodayaan saaxiibkii Kandakson. Ninkii Kandakson midaas aad buu ugu xanaaqay, wuxuuna markaana ugu digayaa ficilkan ay sameynaya inaysan mar dambe sameynin, haddii kale dhammaan lafooda uu jibin doono. Laakiin ninkii Kandakson asxaabtay wax gacana muusan u qaadin, waa uuna ixtiraamay, maxaa yeelay haddii qalaas iskuulkaana ka dhaco, waxaa laga yaabaa inay wax badan isbedelaan, iskuulkana marka laga raacdeeyo. Intaa kadibna waxa markaana wiilkii maamulaha ahaa. Wiilkii maamulahana wuxuu bilaabay inuu macallimiintii shir u qabto oon markaana ku yidhaahdo: iskuulkana sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa qasab in wax badan laga bedelo, maxaa yeelay midaasi waa waajib oo laga maarmaan ah, anagana midaasi waan ku qasbannahay. Macallimiintiina wiilkana maamulaha midaasi way ku raaceen oo ma aysan ka diidi karin. Intaa kadibna ninkii Kandakson wuxuu markaan arkayaa saaxiibkiisii oo markaan ay qasbiyaan asxaabtii, iyagoo markaas dhulka ku xaaqayay, mana uusan awoodin saaxiibkiis inuu iska dhiciyo. Ninkii Kandakson midaas aad buu ugu xanaaqay, laakiin waqti xadarkaas ninkii Kandakson muusan qaadin wax gacanna, banaanka ayuuna soo aaday. Waxaana markaana gadaal ugu imaanaya macalinkii Mr. Back. Macalinkii Mr. Back markuu gadaal ugu yimid ba wuxuu bilaabay inuu gacanta qabto oon gacanta muroojiyo. Markii gacanta uu muroojino, macalinka ayaa ku yidhi: "Adiga markaani ma waalatay? Waxaad ogaatay miya in adiga xoog badan tahay?" Macalinkii Mr. Backna waxa waa mid aad u dhib badan, mar kale ayuu ku booday isagoo markaas la ciyaaray ninkii Kandakson ahaa. Halkaasna waa uu ka waday, waxaana markaana geynayaa maqaayad, waxayna bilaabeen maqaayad inay ka cunteeyaan. Waxaana markaan halkaas ugu imaanaysa asxaabtiisii hore. Ugu dambeyntii ninkii Kandakson halkaas waa uu kasoo tagay. Intuu guriga usoo socdayna waxaa markaan arkaysa hooyadiisa. Hooyadiisa markay aragtana waxay markaan ogaanaysaa inuu dugsigii ku laabtay. Midaasna hooyadiis aad bay ugu xanaaqday, waxayna ku tiri: "Maxay tahay sababta iskuulkaas lagu bahdil aad ugu laabatay?" Waxaana markaan ugu jawaabayaa sababta iskuulkii ugu laabtay, waxuuna ku yidhi: "Hooya, midaas in badan ay iga codsadeen, laakiin ugu dambeyntii waan aqbalay." Wayna soo baxeen iyagoo markaana soo galay qolka. Intaa kadibna ninkii Kandakson wuxuu markaan arkayaa wiilkii ardayda ka mid ah oo saaxiibkiisa oo mar badan gaadgaadaya saaxiibtiisa. Markuu midaan arkayn aad buu ugu xanaaqay, maxaa yeelay hal mar xitaa muusan doonayn in la wadaago saaxiibtiisa. Waa uuna soo dhaqaajinaya isagoo markaana saqafka sare ugu imaanaya saaxiibkiisii. Waxauna bilaabay saaxiibkiisa inuu hadado kuna yidhaahdo: "Maxay tahay sababta aad saaxiibteed u damcayso? Hore sooma kugu sheegay inaan saaxiibo nahay?" Laakiin wiilkii wuxuu ku yidhi: "Maxaa dhacay? Aniga xitaa saaxiib waan ka dhigan karaa." Laakiin ninkii Kandakson midaas aad buu ugu xanaaqay. "Saaxiib, qoftaani saaxiibtaada ma aha. Soo ma ogid hadda kahor inay nafteeda halligi rabtay iyadoo iska tuurtay buur aad u dheer? Bal haddii fiir, aniga wax yar waxaan tijaabinayaa inaan dabaqaani fuulo, waxaa laga yaabaa inaan ka dhaco, sidaas aan ku dhinto." Wuxuuna bilaabay wiilkii yaraa inuu dabaqii fuulo, laakiin isla markiiba dabaqii ay ku sanbarraxooday, wuxuuna bilaabay inuu halkaasi ka dhaco. Laakiin intii uu sii dhacayba ninkii Kandakson wuxuu markaana qabanayaa tayga, wuxuuna markaan isku dayaya inuu wiilkii celiyo. Laakiin daawada, muuqaalkeena maanta halkaan ayaan kusoo afmeeraynaa. Qaybta labaad ayaana ku ogaan doonaa wiilkaas inuu dhintay iyo inuu badbaaday. Waxaan halkaas kusoo afjaraynaa muuqaalkeena maanta. Intaan muuqaalkeena midka xiso badan kulmi doono, sidaasaynu baadihino.